Markaad Shabaab gelaysay Soomaaliya iyagoon laga tukanin inaad Shabaab gashay adu?
Markii ciidamadii aan soo qabtay aan tukanay aan arkay, hadda nin askari ka mid ah weydiiyey.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa uu ku jiray, kuwana ay ka carareen in adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
Haddaanan ugu qancin lahayn in ay ayaga yihiin murtadiin ama gaali yihiin, ayaga naftarkooda ma isii dayi lahayn, isla bartanka igu dili lahayn.
Jilib buu nin kale oga yeero, wuxuu dhahay 70 baan ku hayaa, ii imow. Meeshaa waxaa ka cad inuusan mabda jirin.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka labaad ee kiis uu eedeysane ka yahay Xasan Macalin Ibraahim oo lagu soo qabtay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Khawaarijta, isagoo ku jira god ku dumay oo ciidamada ay ku burburiyeen deegaanka Barjala ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo ay wehelinayaan labada ku-xigeen, ayaa fadhiga maxkamadda furay, waxaana kulanka uu ku bilaabay weydiimo la xiriira kiiska uu eedeysanaha ka yahay Xasan Macalin Ibraahim oo ka tirsanaa kooxda Khawaarijta ahi, waxaana wax laga weydiiyey qirashada eedda ah ka mid ahaanshaha iyo sidoo kale u dagaalanka argagixisada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha 11aad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay mar labaad u fadhiisanaysaa garmaqalka eedeysanaha Xasan Macalin Ibraahim, 31 jir ah, ina Shiniyow Maxamed Axmed, oo maaneystiisu ay tahay Salmaan, ku dhashay gobolka Bay, gaar ahaan tuulada Abees oo 18 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo, kaasoo ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad xeerka la dagaalanka argagixisada ilaa toddobaad iyo qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah inuu yahay xubin weyn oo Al-Shabaab ka tirsan una soo dagaalamay muddo aada u dheer oo ciqdi ah. Ciqdiga waxa weeyaan 10 sano wixii loo gaaro. Ku eedeysan inuu kala gaabiyo ummadda Soomaaliyeed. Ururkaas oo aynu ognahay waxay ummadda dhibaato u geysteen ayuu mambar weyn weliba ka ahaa. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaa lagu soo qabtay ugu dambeyntii goob dagaal oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa statetka Jubbaland labadaba ay dagaalo aada u kulkul ku galeen, isla markaana ciidan badan ay ku dhinteen, ayuu ku eedeysan yahay inuu ka qayb qaatay. Waxaan soo dhegeysanay qaybtii koowaad xeerlaalinta eedeedii, qodobka 114 qaybtiisa ama xarafkiisa e. Maanta waxaan dhegeysan doonaa, haddii la yidhaahdo, gabagabada iyo caddaymaha xeerlaalinta. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Xasan ku celiyo oon idhaahdo: maxaad ku daraysaa wixii aad maalinta dhaweyto aad qiratay? Wax badan oo ahaa inaad dagaalla ka soo qayb qaadatay oo Janaal aad ka soo dagaalantay oo Buulamareer aad ka soo dagaalantay oo Barjaal aad ka dagaalantay oo xisbada aad ka mid ahayd Jilib ilaa iyo muddo 11 sana ayaad qiraal u tahay. Marka maxaad ku daraysaa intaas?
Gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Marka hore ani intaan oo dhan la sheegayo hadda oo intaasa kusoo dagaalantay leeyahay, waxaan hadda inta badan akhirtay maahan, waxyaabo yar ah oo kuu sheegay intii waxaa lagu dhigay kumanaan lagu dhigoya.
Adu soomaada dhihin Janaale waan ka dagaalamay?
Janaale aan ciidan Soomaali mala dagaalamin.
Maya, ii keedarta, Janaale waan ka dagaalamay sooma dhihin?
Waa dagaalamiyaa.
Buulamareerna waan ka dagaalamay sooma dhihin? Xisbada Jilib baan ku jirin sooma dhihin?
Ha.
Barjalaana waa meesha adoo ka dagaalamay laguu soo qabtay sooma?
Anoo joogaa liisoo qabtay, ha.
Okaada, ari maad la joogtay Barjala?
Macari muu joogin.
Adigo ciidankii dagaalamaya baad ku dhex jirtay sooma?
Haa, ciidana ku dhex jiray, waa la iisoo qabtay, waa la iga rogay. Rag haddii laga rogoyan waa nin lasoo qabtay, way mogtahay.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa uu ku jiray, kuwana ay ka carareen in adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
May, taas waa sax.
Qofka godkaa ku jiray oo godkaa ka dagaalamaya adigu aha sooma? Okay, haye, intaas marka qiraal baa u tahay. Maxaa kale oo aad ku daraysaa?
Wax kale aan ku daraya ma lahan, laakiin wixii oo aan afkayga sheegtay le inay liigu xukumo, laakiin wax kale oo aan waaba u jirin inay liigu qaado, taasaan diidanaya bes.
Wax kale miyaa aan u sheegay?
Waxaa sheegtay Berdaalaa kusoo dagaalantay, hadda afkaada kasoo baxaysa, gadoomiye. Anin Berdaal weligay maana tagin.
Ee Bardaale ma dhimaani.
Buulmareer iyo waxaan Berdaala.
Ma Janaale iyo Buulomareer baan ku yidhi iyo Barjalla. Barjalla meesha lagaa soo qabtay waaye.
Barjalaada markaas Berdaale u qaatay, Barjalaan waa liiga soo qabtay, taas ma diidini. Taasna ciidamad oo kolley oo nabad suguma ciidamada Soomaaliyeed aan xasuugina ma jirto. Ani nin muslim aan fiirina xabad ku dhuftayna ma jirto weligay. Taasaan ku darsana, wax kale kuma darsana.
Waa fadhiis.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey eedda xafiiska, isaga oo sheegay in eedeysanuhu muddo dheer u shaqaynayay khawaarijta. Waxa uuna ka codsaday maxkamadda in lagu helo qodobada eedda ee uu xafiiska xeer ilaalinta soo jeediyey.
Waxaan halkan ka soo gabagabeynayaa kiiska lambarkiisu yahay 0174/2025, kiiskaasoo eedeysan uu ka yahay Xasan Macalin Ibraahim, 31 jira, laguna magaciisa xarakigaana yahay Salmaan. Mudana gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, in intaana gaarin 119, sidii aan soo sheegnay, Xasan ama Salmaan oo ninka magaciisa xarakiga uu Salmaan yahay waa kuma? Salmaan waa dagaalyahan ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, 15 sanana in 2015-tana ku biiray, in 10 sana ka badanna la shaqaynayay xarakada. Siduu hadda afkiisa ka sheeganaya, meelo badan ka soo dagaalamay. Wuxuuna leeyahay waxaan la dagaalamahayay ma ahayn muslim. Muslimka marka Shabaab waxay u yaqaanaan, ayagaa isku yaqaana, innagana ama dadka kale Soomaalida ama dowladda Soomaalidana waxay u yaqaanaan murtadiin ama gaalo. Hadduu sheeganaya oo uu leeyahay anuu muslim lama dagaalin. Waana ninka aad wada arkayseen asagoo godka ku jira harbooda laga soo qabtay, qoriga asagoo wata laga soo qabtay, kii garab garab joogay uu dhintay, asagana nool lagu soo qabtay. Markii maxay ahayn ciidamadu inay dilaan, laakiin ayagoo sharciga ilaalinaya bini'aadanimada ayay soo qabteen. Marka hadda wuxuu la taagan yahay wixii aan la dagaalamaya ma ahayn muslimiin, ma ahayn ama muslim ma ahayn, sidoo asagu sheegay. Marka mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan soo cadaynay markii 114 aan soo marinay Salmaan ama Xasan xilligii uu ku biiray Al-Shabaab, 15 sano in ku dhow ama 15, 2015-tii ayuu ku biiray. Waxaa kaloo ayadana maxkamadda aan usoo sheegnay ama aan usoo caddeynay tababaradii iyo macadkii uu galay. Waxaa kaloo ayadana soo sheegnay oo hadda uu sheegahayay dagaaladii uu galay ee meelo kala duwan iyo marar kala duwan uu galay, aadan u noocyo badnaa, inuu mar xisbada ka mid ahaa, mar uu yidhi fursaantan ka mid ahaa, markii dambena asagoo godka ku jiro aad arkayseen lasoo qabtay. Oo intaasoo dhan waa dagaaladii uu galay. Waxaa kaloo ayadana maxkamadda usoo cadaynay ama asaguba uu qiraal u yahay deegaamadii uu Al-Shabaab kaga biiray iyo kuwii uu ka shaqaynayey iyo haddadan dagaalkiisa meesha lagu soo qabtay. Waxaa ayadana aan usoo cadaynay maxkamadda meesha uu ka imaaday. Marka hore wuxuu ka imaaday gobolka Baay, wuxuu ka dagaalami jiray Shabeellada Hoose, kadibna waxaa loo soo wareejiyey inuu ka dagaalamo Jubbada Hoose ayaa loo soo wareejiyey. Waxaa ayadana maxkamadda usoo cadaynay lacagihii ay uu qaadan jiray markuu Al-Shabaabka uu ka mid ahaa. Marka mudane gudoomiye garsoor, ninkaas Xasan marka waa ninkaas. Waxaa kusoo eedeynay qodobada qodobka 214 oo sheegahayo in xaraka argagixisa ama urur argagixisa oo qarandumisa oo kasoo horjeeda danaha dowladda in laga mid noqdo, siduu qiraal u yahay laguna soo qabtay, ka mid buu noqdo, qodobkaas wuu galay. Waxaa kaloo ayadana kusoo eedeynay qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, wuuna argagixiso asagaaba asagoo dagaalamayo oo qoryihiisa wato lasoo qabto ciidanka laynayo. Wuxuu kaloo asagana aan kusoo eedeynay qodobka lixaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo sheegahayo in xubin laga noqdo Al-Shabaab, waana xubin dagaalyahana oo 10 sano in ka badan dagaalamahayay. Waxaa kaloo ayadana aan kusoo eedeynay qodobka toddobaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo sheegahayo in tababar la qaato, tababarana wuu qaatay, asagoo dagaalkii ku jirana waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo ayadana aan kusoo eedeynay qodobka toddobaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Intaasba qiraaluu u yahay, wuuna galay intaas oo qodoba oon kusoo eedeynay. Marka mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan Waa ninkaas dagaalyahanka ee raggii la joogay oo dhan ay dhinteen, asagana nolol lagu soo qabtay. Ciidankiina ay sidii maysan dilin, biyay weliba dadka waxaa laga arkay oo dhala oo markaan sawirkiisa aan soo bandhigin ama dadka wada arkeen in asagoo oo rafaadsan biyo la siinayo. Markii waa la awooday in la dilo, laakiin bili-aadanimada iyo sharciga ayaa la ilaalinayay, sidii baa lagu soo qabtay. Marka inuu noolaado xaq oo muu laho, sababtoo ah in ka badan 10 sano ayuu dagaalamahaya oo uu la dagaalamahaya dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Markii u dambaysana godkaad arteen asagoo ku jiro oo qorigiisa haysto oo meeshaad arteena wax geli kara waraabo xitaa uusan geli karin ku jira oo dadki laynayo oo xabadda ridahayo ayaa intii loo galay oo weliba loo mari waayo diyaarada ay duqeeyeen ayaa sidii ay ciidanku kusoo qabteen, biyay soo siiyeen, way soo nooleeyeen, magaaladana way keeneen. Marka maxkamadda sharafta leh, Xasan ama Salmaan inuu noolaado xaq oo muu laho, sababtoo asagii waaba le waxaan la dagaalamahayey gaalo ma ahayn muslin, dadka aan la dagaalamahayey ma aha muslin. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay oo dhammaantood sheegahayo in la dilo, sidii dadka uu leynahayena loo laayo, maadaama intaa muddada intaa dhan uu dagaalamahayey lana taagan yahay dadka muslin ma aha. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedanay, kuna fuliso, kuna xukunto, marka hore ay ku xukunto kuna fuliso, qisaastana si ay inta kale oogu tusaale qaataan. Waxaa kaloo ayadana aan maxkamadda intaasoo dhanba asaga ayaa qiraal la ah. Wax hadda oo caddaymahanagii iyo qiraalkiisa intay waa iswaafaqahayaan, waana aad baa looga dhersan yahay dadka dhan kulligood way wada arkahayeen wuxuu biyo la siinayo oo asagii qorigiisa oo isbarkan meesha laga soo qaaday, waana qorigaas buu watay, aakahaasuu watay oo dadka uu ku leynayay. Asagana marka horena kaan buu ku dagaalami jiray. Marka mudana gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa mar labaad in ay Salmaan ay ku hesho qodobada aan kusoo eedanay, kuna xukunto, kuna fuliso ciqaabtooda. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Aadan Bahdoon Ibraahim oo ah qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa dhankiisa soo bandhigay qodobada uu ku difaacayo, isaga oo maxkamadda ka dalbaday in loo fiiriyo qodobada fududeeya dembiyada, islamarkaana lagu waayo eedda uu xafiiska xeer ilaalinta soo oogay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidaan horay u soo sheegay, wakiilkayga keliya waxaa asal ka ah inuu xubin Shabaab ahaa oo keliya. Ilaalintu waxay sheegtay in qisaas in la qisaaso. Qisaas maxay tahay? Qisaas waa naf naf goysay in loo gooyo waa. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedda xeer ilaalintu kuma qora dagaalkii lagu soo qabtay Xasan wax dhimasho oo ka dhacay, inna wax khasaara eeddu kuma qora. Anuma garanayo meesha ay qisaastu ka imaanaysa. Markaa haddayna eeddu ku caddeen qofku inuu sheegay uu sheegay usina qofka anaa dilay, caddeynna aan la keenin, anuma garanayo meesha ay qisaastu ka imaanayso. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Xasan waa ninkaa dhalinyarada ah, nool raadiska. Meeshuu ku dhashay wuxuu ka qaadanayay $30, wuu ka tegey meel kale 50 baa ayaa laga siiyey. Jilib buu nin kale oga yeero, wuxuu dhahay 70 baan ku hayaa, ii imow. Meeshaa waxaa ka cad inuusan mabda' jirin, laakiin uu jiro nolol raadis. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in wiilkeyga ka mid ahaasho Shabaab oo keliya in lagu helo, laguna waayo qisaasta ay xilaalintu sheegtay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xeer ilaalinta Jubbaland ayaa mar kale bixisay faahfaahin dheeri ahi oo ku saabsan qodobada sharciga ahi ay ku soo oogeen eedeysanaha, waxayna maxkamadda ka dalbadeen in lagu qaado dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey.
Qisaasta 434 bas ma keeno. Eedeysanaha waxaa ku soo eedeynay qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Marka difaacu qodobkaas uu iskan dhatiri, qodobka ciqaabtiisu maxay tahay? Annagu kumaana qorin, ciqaabtiisa waa dil, wuuna galay. Qodobkaa wuxuu sheegay qofkii gala fal argagixiso, argagixisadii baaba asaga waa dagaalamahayaba.
Marka ama had labana le waxbuu dilay iyo ma dilin ma taallo. Qofka hadduu mar fal argaxiso galo, 10 sano ka badanna uu dagaalamahayo, ciqaabtiisu waa dil. Marka sharciga in la iska netira maaha. Ayadana waxaa jirta qodobka lixaad oo sheegahayo in xubin laga noqdo Al-Shabaab. Qof allaale qofka xubin ka noqdaa, weliba asaga xubin ama zakabaad ama meel kala jooga maaha, waa xubin dagaalamhaya oo asagoo godka ama dhufayska ku jira lasoo qabtay. Marka ciqaabtiisu waa dil, maxkamadduna way og tahay. Maxaa kale ayadana qofka qodobka toddobaad, qofkii qaata hub qaata oo ku dagaalamo, asagana ciqaabtiisu waa dil. Asagaa waan dagaalamay, waan dagaalamay, waan dagaalamay, Janaale Buuramaleerbo afar jeer, ayada keliya afar jeer uu ka dagaalamay. Maxaa kale ayadana qodobka 10aad, qof allaale qofka shabaaba oo tababar shabaab qaato ciqaabtiisu waa dil. Marka intaasoo dhanba ciqaabtoodu waa wada dil. Ninkanna inuu noolaado, sidaan hore u sheegna, xaqba oo muu laha, sharciga inbaa lagu ilaalinaya ma ogiyi. Waa kan hadda maxkamadda la hortaagan. Anigu muslim lama dagaalaminin, ciidankan ayagoo sharciga iyo ilaalinaya bini'aadanimada, maadaamoy ay dhiig bini'aadan leeyihiin, ayay sidii kusoo qaadeen, intay biyo soo siiyeen, sidii baana weli lagu hayaa. Marka mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobada aan kusoo eedanay oo dhan ciqaabtoodu waxa weeye dil. Siduu dadka u leynayey uuna wax kale aaminsan yahay ayo aayadihi o dhan marka la eego waa waxa weeye waa wada dil. Marka annagu kumaana qorin, eedana wuu haystaa difaacu. Marka maxkamadda mar labaad waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan kusoo eedanay ay ku hesho kuna xukunto.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa mar kale ku celiyey in eedeysanuhu uusan gelin fal argagixiso ah oo sababi kara in lagu xukumo dil toogasho ahi.
Mudane guddoomiye, qodobadaasi waa sax, waxay sheegayaan marka uu qofku fal argagixisa ka qayb qaato, falkiina dhaco, khasaarana ka dhasho. Ha la soo akhriyo qodobada. Waa inuu qofku yahay xubin, waa inuu ka qayb qaatay falkii, waa inuu fal argagaxa dhacay. Falkii argagixisada ee dhacay waa in dhimasho ka timid. Markaasuu qodobka sheegayaa inay dilta. Fal argagixisa oo uu sameeyey oo wax ku dhinteen eedda kuma cadda. Dagaalkii lagu soo qabtay wax ku dhintay lama sheegin. Meeshan waxaan rabaa in cadaalad la helaan rabaaye, in eedaysana wax lagu helo mise lagu waayo ma aha, waa in cadaaladda la helo. Waa shaki kuma jiro inuu xubin shabaaba yahay, oo weliba xubin dhalinyaro ahoo askari uu yahay, oo uusan ahayn nin fikirkiisa wax lagu halaagay, waxna isaga curiyey inuusan ahayna meesha ka cadda. Laakiin waxaan rabaa eedda qofka marka qodobka lagu eedeynayo iyo waxaa la rabaa macnaha qodobka inay iswaafaqsan yihiin. Mudane guddoomiye, maadaama ay qodobada xeeraalintu sheegtay fal argagixiso oo uu maleegay oo uu ka qayb qaatay oo dhacay oo dhimasho keenay aysan jirinba, meesha maa la keeni. Qisaasta xagee ka timid? Xagee ka imaan? Waa naf. Waxan nafna waa adaa sharciga nooga aqoon badan. Naf in xaqdarro lagu gooyo buurahan oo rogaa ayaa iga fududo ilaa yiri. Waxaan rabaa marka aniga keliya saan horey u sheegay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay ku hesho xubin dhalinyaro ah oo shabaaba oo weliba aan la ciqaabin, dhaqan celinta la geeyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa weydiiyey eedeysanaha waxa uu ka codsanayo maxkamadda, isagoo intaasi kadib soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dowladda hadda waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh mudane guddoomiye inay ani xorriyadayda dowladda si fiican i siiso oo wanaagsan. Maxkamadda iyo dowladda waxa isku jira lima ani ma kala kasa, laakiin maxkamadda waxaan ka codsanayaa marka inay xorriyadayda si i siiso.